Duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lagu dilay sarkaal xilal kala duwan ka soo qabtay ururka Al-Shabaab, sida ay warisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sida ku cod warbixinta, howlgalka lagu beegsaday Bashiir Maxamed oo loo garan ogyahay Qoorgaab ayaa deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ka dhacday 22-kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo 2020-ka. Iskaashi ay sameeyeen sirdoonka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa suurtagelisay dilka Qoorgaab, sidaa ayay warisay warbaahinta dowladda ee SONA, oo ah wakaaladda rasmiga ah ee wararka u faafisa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxday taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom. Waa kuma haddaba Maxamed Bashiir Qoorgaab oo aad ugu dhowaa hoggaanka xogaga gacansaarka la leh Alqaacida ayaa geeridiisu waxa ay saameyn kartaa meelo badan oo ka mid ah kooxda dhexdeeda. Sida ay muujinayaan macluumaadyada dhinaca mukhaabaraadka ah, wuxuu ahaa ammaan dulaha guud ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Si la mid ah waxaa la tibaaxay in uu ahaa madaxii howlgallada ee dalka Kenya, halkaas oo ururku uu ka fuliyey howlgallo xooggan. Intaas waxaa wehelisa in uu xubin ka ahaa golaha fulinta, si la mid ah wuxuu ahaa u qaabilsanaha weerarada xerooyinka ciidamada dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa horay madaxiisa u duldhigtay 5 milyan oo lacag ah oo doolarka Maraykanka, taas oo loo ballan qaaday qof kasta oo keena xog ugu yaraan lagu qaban kara Bashiir Maxamed Qoorgaab. Dilkiisa ayaa haatan waxa uu saameyn ku yeelanayaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta waddanka Soomaaliya.